Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto rugcaddaa saxaafadeed Axmed Nuur Cabdi oo ka mid ahaa saxafiyiinta sida weyn looga yaqaano cariga Soomaalida joogto, islamarkaasina ka shaqayn jiray ilaacado kala duwan, ayaa caawa ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Allah ha u naxariisto ayaanu leenahay haddaanu nahay bahda ansixinta wararka oo isku duuban. Alle naxariistii janno ha ka waraabiyo wariye Axmed Nuur Cabdi. Haddaba daawadayaal, haddii aad tihiin dadkii dhagaysan jiray codkiisana u sawirnaa wariyaha, fadlan usoo ducee wariyaha. Caawa waxa uu kaaga baahan yahay duca oo keliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin haynaa xaaska wariyaha oo warbaahinta la hadashay kana hadashay sababta uu dhintay wariyuhu. Inta aynan muuqaalkan u gudagelin, fadlan muuqaalka like noo saar, waayo like wax naga saacidaysa in muuqaalkeenu meel sare gaadho. Channelkana daawanaysidna fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan aynu maalin walba bartan kusoo baahino. Haddaba daawadayaal, wariye Axmed Nuur Cabdi oo ka mid ahaa wariyaasha ugu cadcad lagana yaqaano cariga Soomaalida degto ayaa caawa ku geeriyooday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Haddaba wariyaha ayaa ahaa wariye kasoo howlgalay ilaacadda Raadiyo Muqdisho, ayna yaqaaneen dadka Soomaaliyeed badi ahaanba codkiisa. Haddaba wariyahani ayaa caawa geeriyooday, waxaanu kaaga baahan yahay in aad u dacayso, amase uu kaa mudan yahay inaad caawa u ducayso, islamarkaasina ugu ducayso inuu Rabbi su-aalaha u fududeeyo, Jannatul Firdowsana uu ka waraabiyo. Haddaba daawadayaal, wariyahan ayaa ahaa wariye kasoo shaqeeyay saxaafadda muddo ku dhow 30 sano. Wariyahani oo caan ka noqday gebi ahaanba carrada Soomaalida joogtay, islamarkaasina ku caan ahaa soo gudbinta warar xiise leh, barnaamijyo. Haddii aanu nahay bahda ansixinta wararka oo isku duuban, waxaanu leenahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddaba wariyahani ayaa mar uu waraysi qabtay ka sheekeeyey sababta uu wariye ku noqday, isagoona mar uu waraysigaasi ku jiray sheegay qise uu ku noqday wariye. Haddaba isaga ayaa sheegay inuu ahaa inta aanu noqon wariye barisamaadkii inuu ahaa macalin iskuul ama bare iskuul sida aad u taqaanaba, kadibna uu ahaa garsoore ciyaartooy, isagoona ciyaaraha qaban jiray. Isagoona mar maalmaha ka mid a u haya ciyaaro tartankii gobolada Soomaaliyeed ayaa waxaa wiil waayey dad ku sugnaa garoonka, iyagana codsaday in loo baafiyo, isaguna uu baafiyey. Bal ila soo daawada qisadani.
Saxaafadda waxaan ka bilaabay tii dowladdii Soomaaliya ee 1982-dii. Markaas ka hor macallinaan ahaa, marka ciyaarahana garsooraan ka ahaan jiray. Annagoo ciyaar qabanayna oo habeen ay tahay, ciriirigii meesha ka jiray awgeed, waa ciyaaraha gobollada ee Soomaaliya oo dhan isugu yimaadaan bay ahayd. Waxaa dhacday garoonkii dad baa kala lumay. Intay noo yimaadeen miis aan fadhinay ayay waxay yidhaahdeen, "Ilmo ayaa naga maqan, hanaloo baafiyo." Mikrofon meesha yaalay oo garoonka samaacado ku xiran, dadkii maqnaa ayaan garoonkii ka baafiyey. Waqti yar kadib nin baa noo yimid, markaasu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa weriyihii dadka baafinayay." Saaxiibaday qosolay la daatay, waxay yidhahdeen, "Weriyihii waa kan." Waxaan yidhi, "War anigu nin weriye maahay, garsooraan aha meesha fadhiya." Halkaas ayaa horta sheekada xooggeedu ka bilowday.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad soo wada daawateen qisada Axmed Nuur kusoo biirisay saxaafadda. Haddaba muuqaalkeena like saar daawadayaal, si uu gaadho dad Soomaaliyeed oo ay ugu soo duceeyaan walaalkeen Axmed Nuur. Daawada, adiguna u ducee, Allah u naxariista ayaanu leenahay. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa daawadayaal, waa inoo.